Marka hore Ilaahay baan mahad u celinayaa khayraad badan inu ku manaystay oo weliba muslimna ka dhigay, rasuulka suubana nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ahaato. Midda labaad, waxaan salaam uga soo jeedinayaa madaxweynaha Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dhammaan bahda waxbarashada ay ugu horreeyaan guddoomiyeyaasha, kormeerayaasha, maamulayaasha, macallimiinta, ardada iyo waalidkood meel kasta ay joogaanba. Inta haddaan ka gudbo, waxa maanta weyn sharaf weyn inoo ah in madaxweynihii Puntland ina kala soo qayb galay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan 2018, 2017, 2018. Imtixaankaas, mudane madaxweyne, wuxuu ka dhacayaa sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. Ardada ka qaybgelaysa tiradoodu waxa weeye waa 15,000 oo arday baa ka qaybgelaysa. Waxay kaga qaybgelayaan 100 xarumood oo sagaalkaa gobol ee Puntland ka kooban tahay ku baahsan. Macallimiinta ka qaybgelaysa ilaalintoodu waxa weeye waa 750. Kormeerayaasha loo darbay imtixaankaas waxay tiradoodu tahay 150. Imtixaanka shahaadiga ah ee foorarku gelayaan iyo eydadku saas weeye xaaladiisu. Waxaan intaa uga gudbayaa imtixaanku waa imtixaankaad ardada waxaan leeyahay imtixaanku waa imtixaankaad geli jirteen, waa imtixaan fudud weeye. Markaan fudud leeyahay waxa weeye macallimiinta iyo maamulkuba aad iyo aad bay ugu dadaaleen inay dadka imtixaanka u fadhiisanayo 15,000 oo arday gelin hore iyo gelin dambeba la soo celiyo, la diyaariyo, manhajkii iyo muqararkii loogu talagalay la dhammaystiro. Maadaama aanu taa ognahay, waxaa la doonayaa, waxaa carabidu tiraahdaa "fi lcajalati nadaama wa fi ta'anisi salaama". Macnaha kaatiinyaha amase deganaanshuhu nabadgelyo iyo xasilooni buu ku siiyaa, degdeguna wuxuu ku siiyaa tiiraanyo iyo tacbeel. Marka imtixaanka markaad gelaysaan, maadaama aad diyaarsan tihiin, waxaan idinku bogaadinayaa, aan idinku boorinayaa inaa imtixaanka si degan aad u gashaan. Imtixaanka si degan ardayga ku galaa had iyo goor buundo fiican buu helaa. Midda labaad, imtixaanku istaraatiijiyad buu leeyahay. Inta la aqriyo baa kuwa ugu fudfudud marka hore laga shaqeeya, waayo imtixaanka iyo waqtigiisu wax isu dheelitiran weeye. Marka markaa sidaa tartiibta oo istaraatiijiyadda kan ugu fudud aad ku horraysid ilaa kan ugu sarreeya. Midda labaad, aad wakhtigaaga aad ka bogatid oo dhammaysatid, waayo wax ku eryayaa ma jiro. Imtixaanka ku noqnoqotid, eegtid, wax saxdid, imtixaanka ardaygaas wuxuu noqdaa arday guulaysta buu noqdaa. Waxaan iniin rajaynayaa inaad si deganaansho ah, kalsooni ku dheehan tahay, kabaaraandega aad imtixaanka aad u gashaan, insha Allah. Marka waxaan iniin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayraad badan baan iniin rajaynayaa. Halka waxaan markaa ugu dambayntii waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha inuu kelmadiisa u yidhaahdo runtii.
Asalaamu calaykum. See tihiin maanta? Haye, maxaad dareemaysaa? Yaa wadnaha idin garanaya miyaa maanta? Yaa insha Allah. Dabcan maanta oo kale waa ku faraxsanahay inaan idin imaado wasaaradda iyo iskuulka martiqaadka aad igu yeerteen inaan furo imtixaanaadka maanta sanad dugsiyeedka sanadkan. Waa wax wanaagsan in intaasoo goobood oo Puntland maanta ay ka dhacayso imtixaankii centralizerka ah ee sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad iyo aqal iyo dugsiga sare. Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo. Waa guul u soo hoyatay Puntland.
Waa guul Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa baahinta waxbarashadu mustaqbalka dalka inuu mid yahay iftiimayo wanaagsan ayay muujinaysaa, sababtoo ah mujtamac waxbartay, waxgartay ayaa guulaysta oo horumar gaara. Idinna waa idin bogaadinayaa in aad 12 sano aad la soo jiifteen, imtixaan soo galayseen, dadaalayseen, iskuul aadayseen, ya homework joogto ah aad suubinayseen. Waxaasoo dhani waa ad adayg bay muujinaysaa. Idinkoon maanta imtixaankan gelin baad guulaysateen. Ilaa hadda meesha halkaan joogtaan saaka imtixaanka diyaar u tihiin laftigeedaa guula. Dabcan halkaan kusii dhammaan mayso, jaamacadaha idin sugaya. Intiinii markaas aan fursad u hesha ama rabta ama niyad u haysa. Marka warka idinku badin mayo, cirid baad fadhidaan, imtixaan baa idin sugaya. Guul baan idin rajaynaya. Niyadda khayr u sheega, wejigiina farxad baa iga muuqata. Inaad baramuuqaysaysaan guulaysanaysaanna waa ii muuqata insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada.